Maalinta afraad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'il Sabtidii dhoweyd ku qaadeen dalka Iiraan, gulufkan dilka hoggaankii sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga kadib isu bedelay dhulgariirka colaadeed ee sida aan xadka lahayn ugu faafay in ka badan 11-ka dal, albaabada Yurub cago dhigtay, ciidda Maraykankana ka maqnaashihiisu uusan filashada ku jirin. Dowladda Iiraan waxa ay dhowr iyo 70-kii saac ee ugu dambeeyey faro saartay saldhig, safaarad, hotel ilaa bar kasta oo ay ku sugnaayeen muwaadiniinta Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe. Taas waxaa dheer burburka aan xadka lahayn ee ciidamada ilaalada kacaanku sida aan meel dayashada lahayn u gaarsiiyeen hantidii taallay saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaal, oo uusan haatan jirin hal fariisin oo ka badbaaday madaafiicda iyo darooniska Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu shalay sheegay in howlgalkan uu Epic Fury ugu yeeray haddii uu ugu bato sii socon karo muddo aan ka badnayn 4 asbuuc. Ha yeeshee Iiraan oo tan ka jawaabtay waxa ay sheegtay inay sanooyin isdifaaca u diyaarsan tahay, dabodheeraanta colaadda uu sida kaska Maraykanku gobolka uga bilaabayna uu ballanqaadkeedu yahay inay ka dabo dheeraato qiyaas kasta oo ay haystaan ducaha weerarkan bilaabay. Tan iyadoo ka jawaabaysa, Tehraan waxa ay xalay si rasmiya ugu dhawaaqday xiritaanka gacanka Hormus ee halbowlaha u ah suuqyada tamarta adduunka, tiyo inta ay ficil ku dareen ay isla markiiba gubeen mid ahaan maraakiibta shidaal ee damcay inuu gacanka ka goosho. Tallaabadani waxa ay isla markiiba sababtay qiimaha shidaalka dunida oo cirka isku shareeray, cabsi docda tamarta shidaalka dunida ah iyo walwal dhaqaale oo soo food saaray dalalka gacankan ku tiirsanaa. Inkastoo hoggaankii sare ee Iiraan la dilay, burbur dhaqaale iyo nafeed oo baaxad lana gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah, haddana waxaa muuqata inaan Iiraan docna uga leexan dariiqa ballanqaadkeedii ahaa in haddii la hujuumo colaaddu si aan xad lahayn ugu faafi doonto gobolka oo dhan, xakamaheedu fogaan doono, ka guulsheegadkeeduna adkaan doono. Tallaabo kale oo Maraykanka si adag uga caraysiisay ayaa ahayd duulaankii xalay Iiraan ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Riyaadda Sacuudiga oo qaraxyo diyaarado loo adeegsaday lagu weeraray, ficil sababay in Maraykanku amro in guud ahaan muwaadiniintiisa gobolka Bariga Dhexe ku sugan isaga baxaan mandiqadaas, taa oo Washington raacisay hanjabaadda ah inay jawaab adag ka bixin doonto tallaabadan. Dagaalkani waxa uu sidoo kale si dhaba u saameeyey xasiloonida siyaasiga ah ee dalalka qaybtood, sida boqortooyada Baxrayn oo wajahaysa xaaladii ugu adkayd kadib markii ay waddankan hareeyeen mudaharaadyada looga soo horjeedo doorka dowladda waddankani ku leedahay dagaalka Iiraan ka dhanka ah, oo macnuhu yahay inay ku jirto dalalka Maraykanku ku leeyahay mid ahaan saldhigyada ugu waaweyn ee gobolka, inkastoo Iiraan sheegtay inay guud ahaan saldhiggaas haatan ka dhigtay mid howlgab ah. Maraykanka lafahaantiisa ayuu sidoo kale ka jiraa guuxa siyaasiga ah ee looga soo horjeedo natiijooyinka kharaar ee dalkani ka dhaxlayo dagaalka Iiraan, sida burburka hantida, dhimashada askarta ee kordhaysa iyo khatarta ay ku jiraan muwaadiniinta dalkaas ee gobolkan ku sugan. Israa'il lafahaanteeda ayaa lagu warramayaa in shacabka nidaamkaasi khaati ka taagan yahay nolosha adag ee cabsida iyo ku hoos noolaanshaha joogtada noqotay ee gabaadyada madaafiicda. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Maraykanka iyo Israa'il ku fashilmeen inta badan saadaashoodii qusaysay muddada uu socon karo gulufka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa si dhaba u soo shaacbaxaysa inay dhinacyadani ku hungoobeen ismoodsiintii ahayd in howlgalka Epic Fury qaadanayo waxaan ka badnayn 2 maalmood oo bilowgii hindisuhu ahaa, haatanse ay colaadu gaartay heer laga cabsi qabo inay dagaal caalami ah isu beddesho,